Haye, waa tan, waa saaray.
Haa, Shukriga, kaamirada furo abaaye. Gabadhaas si xunaa loo gala gabadhaan, ma garan Daahiro.
Ina lillahi wa inna raajicuun. Qalbi xumo badana.
Haa.
Ma isku aan saartee, aan loogada maxkamadda saartee, isku xaaladda waa adagta caawo kale.
Shaashadda, shaashadda, shaashadda milyan noogu tuura.
Qadka weli ka wareegsana gabadha.
Shaashadda milyan noogu tuura, saaxiib yaal dhammaan.
Haye, haye, kaamirada furee, dhaca qabto. Bustaan darab kumaydhaa, bidhaansigii galgacalkaay, xaramkii barbaartaay, beertii xurriyaddaay, caafimaadiyo guri laysku baantaay.
Gabadha waaba dhacdee, maqadkaa ka xumaa.
Kaa guddoomay baaqi cadow baa hilaabow, salaam baa xadweyno kaaga timid budweyntii xeebihii Banaadir, waa biriiradaade nabad baxsan iyo inkastuu ballaariyo naminu ku hayo bilowgii horeetaba.
Gabadha Gabadh aaw Shukriyey, soo laaba Shukri, soo laaba Shukriyey. Amba waa soo laabtay, waa ninkeeda haddaan raadina marka. Maxaa qofka ku hadlaysan? Haddaay waxay soo qorteen tegaa. Shukri, mar kale soo qor abaaye.
Haye, ma weynaya?
Haa, weyney.
Haye, kaamira furato.
Shukriyey, fura kaamirada abaaye.
Haye. Waa ku salaam Daahiro. Adiga asxaabtaada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacanoo wanaagsan dhammaan daawadayaal meel kastoo aad joogtaan. Waxaa inoo furmaya kiis gaara oo ku saabsan tacaddi dhacay, sida lasoo soo sheegay ee warbixinta hordhacda ay ugu soo gaartay. Gabadha halkan noo fadhida ayaan rabaa inaan magaceeda ku bilaabo, inay noo sheegtay iyo qabiilkeeda iyo halkay joogto.
Abuu, magaceyga waxaa la dhahaa Shukri Abuukar Muxudiin. Waxaan joogaa Muqdisho. Qabiilkeygana Gaaljecel waa, Daahiro.
Muqdishoa joogtaa, Gaaljecel yaa ka tahay?
Makaahiil Cumara ah.
Makaahil macaafi baa tahay?
Maya, Maxamuud Diiro magana ah.
Haa, yaa ku ree abtiya?
Mareexaan.
Hooyada Mariixaya ka tahay?
Talxa ama Reere.
Haa, Talxa ku ree abtiya.
Haa. Kurid waa kan.
Haa. Okay, say wax kugu dhaceen ii sheeg marka.
Bil ma soo gaagaabiyaa mase waa bilaabaa macnaha sheeko dheer?
Meeqa daqiiqaa kusoo koobi kartaa dadka siis kugu caajisan?
Waa badan yihiin Daahiro, waa badan yihiin, soo koobdha, waa badan yihiin waxaya.
Haye, soo koob, bointiyaasha ugu muhiimsan ka qaado sheekadaada.
Okay, horta Daahiro, ani horta qof oo waxaan ahay keligeed, Ilaahayba keligiis waa, ma fahanta?
Hooyo malid, aaba malid?
Ani aabbahay wuu jooga, anuu ila nool yahay, waa qof iska da'a waay, ma fahanta? Hooyadeen ani ima soo korsanin, Baar Dheeray degan tahay.
Ah, walaalo ma leedahay?
Wax iga yaryar moo, wax iga weyn maya. Wiilka ani igu soo xig ugu waashe aarafadan aarafadeedi kaloo naga dhumay, Xamar nooga dhex fakade, geeri iyo nolol xitaa kuma hayn, ma fahanta? Anaa haaye.
Okay.
Marka Daahirow, aniga waxaan haystaa owlaadaan haystaa Ilaah i siiye, kuwana agoon waaye, kuwana waa ilmo liigu dayaco, weligood xitaa sinta liigu sii ma ahan, ma fahanta?
Kow.
Hooyo ilmaheeda iskaga xamaalataa ahay Daahiro, waa dhaxay 2023-dii aa nabar iga soo baxay, inta kaadida iyo saxarada u dhexeysaa nabar iga soo baxay, ma fahanta? Ma lii maqlaa?
Inta kaadida iyo
Meesha waxa waaye Daahiro, aan kuu fasire, geedka iyo geedka kale meesha u dhaxayso xariiqtinta ah.
Waa fahmay, saxada kaadida u dhexeysa waa fahmay.
Aa nabar iiga soo baxay Daahiro, nabarkii aboo wuu dilaacay, dhinaca saxaraduu ku dilaacay, ma fahanta?
Kow.
Marka meeshii saxarada hadday jilcanta, meesha way kasoo baxaysaa, aaryadoo kale meeshay ka imaanaysaa. Walaalo, wax yar ma soco karo, meesha way ii dhiig baxaysaa, luguhiya isrogaayo, wax yar ma fadhi karo. Duldul inaa u jiifo inta badan markii uu saa'id yahay oo daawo qalajiyo kale aa waayo Daahirow.
Meesha iyada dhan waa boog dhaawacee naqane oo dhacaanka qulqulaya, ma fahante?
Haye.
Tilmaanta u sheeg saas, tilmaanta ii sheegaysa.
Ha sheegin, ha sheegin Ceelbuur, sug, ha sheegin, ha sheegin Ceelbuur, sug. Ceelbuur ha sheegin, waa qof dumar. Haye, soco, waa fahanee, waa fahanee, soco.
Marka Daahirow, hadda dhibkaigu weyn oo abooye haysta wuxuu yahay, ani awalkii hore sidaa meelaha ugu ooynaya, nabarka markuu ugu dhacay, sokoraa igu dhacday, aabbihi iyo waxaa igu xiriir owlaad isaga u dhalo loo soo xoore, xaaladii igu adkaatay. Nin ogaadeyna intii labadoo bilood xitaa i cacaawi, Daahiro, i guursado, ma fahantay? Kismaayo aan tegay ninkii uuraa u yeeshay, wiilaan dhalay.
Oo haddii meesha baaba'ta muxuu guursanaa? Dhegeyso, haddiiba adigu qof xaalad
Maya, markaas dhaawac ma ahayn, markaas dhaawac ma ahayn, Daahiro. Markaas dhaawac ma ahayn.
Markaas dhaawac ma
Markaas waxaan deganaa Ceelasha Biyaha, waa ka tegay, wiilaa naga waash Kismaayo. Haa, Kismaayo aaday 2022-dii. Meesha markaa tegay, Daahiro, meesha meelaa aqaana maa, xaaladeeda ay ugu adkaatay, ma fahanta? Aabbana ma shaqeyn karo, cunuga nin weyn waa uu waalin yahay. Marka walaalow, meelaha anoo iska marmaraya, gabar jaad gadaysa arko oo ceeroo isku meel kusoo kornay, aan jilibaa kusoo koray. Gabadhiyaa waxay tiri, ka waraa inta kuusoo dhigaa, jaadaa kuusoo qaadaa, abbaaya, ma gada kartaa? Haa. Meesha markaan tagay, ninkan isla maalinkii ugu horreyso wuu ila kulmay, ma fahan? Jaadoo iga gatay, wuu i wareystay, reer Xamar maantuu yidhi haa. Wuxuu dhahay, walaalay, maalin walba qaadkan oo kale noo keen, annagaa kaa gadanayna. Haye, maalin walba waa keenaa, $10 oo ii raaciyaa, 15 oo ii raaciyaa, 20 oo ii raaciyaa. Adi markii dambe wiilka waa sheekaysan, xaaladda intuu imaaday xaaladeydaa u sheegay. Daahiro, ninkii waa i caawiyey wax badan, wiilkii quraansaar nala geeyey, guri buush buushaan deganeen, jiingad laba qolo u dejiyey. Adiga markii dambe shaqadoo iga reebay, wuxuu ii soo bandhigtay inuu i guursado. Daahiro, anna waa ka yeel, ninka waa ismehersanay, ma fahantay? Aabbaa u keenay, waa ismehersanay.
Ninka ogaadeenkaa weeye, ninka ogaadeenkaa weeye.
Aabbii ilmihiisa hadda qolna anaa degay, ma fahantay? 3 biloodaan isla joognay.
Ninka ogaadeenkaa ka hadlaysaa.
Kabacdina Daahiro, waxaa dhacday inaa uur yeesho. Mar allaala markaa uurka saas u qaada, Daahiro, meel walba
Ninka ogaadeenkaa ka hadlaysaa miya?
Waa kuu soo diray.
baloogo iga saaray.
Fiiri Shukriyey, Shukri.
Ma fahantay?
Shukri, Daahiraa kula hadlaya, hadalka fahan.
Anoo uur 6 bilood leh aa waxaa liigu geeyey meel la dhahaa madaxtooyo.
Shukri.
Ninka wuxuu dhahay, ani gabadheyda waa rabaa. Ani waxaan haa, adi alcamuum dadkii isu kaana si fiican. Haa abaay, hee abaay. Marka Daahiro, waryaana kugu daalay in adeerow, ninkii waxaan ku dhahay ciddiisii aa isku soo baxday, lacag $200 ay ii tuureen. Waxay dhahay, arrinta annaga ma ogeen, haddaa ogaane annagaa xalka bixineyno, gurigaaga ku laabo. Haye, ninkii baloogana weli igama qaaday, mana isoo wacay. 2 habeen iyo 2 maalmood maray cidda ila hadlaayaan. Waxaan dhahay, aniga ninkii i qabi ilaa hadda taleefonka baloogna igama qaadin. Waxaan eri, ilma adeeryaalow, imana soo waceen, waayiga ay igu xalinaysiin maxay tahay? Walaalow, sidii aa madaxeyga liigu siiyey, waxaa rafaad iyo dhib iyo salac arkaba meeshaa ku dhalay. Markaa Xamar saas soo istaagay 2023-din, abow, nabarkaanaa iga soo baxay, sokoraa igula dhacday. Cid baan waxaa dulsaar ku aniga aabbahay ilmahaygii iyo wixii oo dhan, ilmahayga agoonta ciddooda waxaa dulsaar ku hay 7 bilood, ma fahanta? Waa qaylin dhaastay, tolkaygiyaa ku dhex dhacay, meel walbaa mare in adeero caay iyo ceeb iyo wax caana ani aana mudneen ama aan lahayn, ani walba dusha iga saaraya, ma fahanta?
Waaya.
Markii dambe, Daahirow, 2025-tii bishii labaad ah halgamaaya wuxuu isii marka lacag yar. In adeerow, lacagtii aan bakaaro ku dhex galay, waa ku xamaalinaana, qudaar ma aqoonin. Wixiina marna way dhumaayaan, marna faa'iido waa. Wixii xagga qaaliga ka naqdeen, inta raqiisa ka naqdeen. Wixii ayakoo qaaliya mar waa fool xumaanaya, waa kugu go'ayaan. Alaa iyo kuli xaal, in adeerow, wixii waa wadi waa, ma fahante?
Meequu ku siiyey halgamaa?
Ilmo kaloo waxaa ii joogo labo.
Halgamaa meequu ku siiyey?
Aboo, $2,400 u siiyey, 2,400 oo isiiye.
Daahirdiin meequu ku siiyey, Daahirdiin?
Daahirdiini lacagta uu halgamaayey, ani waxaa layga qaad, Daahirdiini wuxuu i siiyey $390 oo lacag eh. Markaas wiilka waalanaa naga dhumay, meel aa wax ka keena waa aqoo waay, qol gaal jecelaa gale, oon gooya igu caay xitaa, ma fahante?
Haye.
Oo waxaan ka mudnay xitaa ay dhehe. Marka in adeeroo, marka ilmo kaloo waxaa ii joogo labo sacad ah oo cunuga ugu weyna 9 jir uu yahay, midka ku xigana 7 jir waaye. Weligeena sinta liiguma siina, anaan iska shaqaysi jire. Markii lii furana, aboow macanow, ilmihii anaa iskaga xamaali jire. Kismaayo hadda markaa aadaya, ninka hooyadiisa ilmaha aga tege.
Markaa imaado ah Xamar imaado anoo xanuunsan oo xaaladeeda bariga dhaxataana duqdii sokoree qabta keliyaashaa fadhiistay. Ilmaha waxay tiri wax waa igu siinayo male, aabahoodna ima soo booqdo, imana soo waca, taleefon igama qabto, kaale owlaadaada wado, ma fahantay? Owlaadday sidii abow kusoo watay. Ilmihiin hadda wax layguma siiyo, waana niman rag ee dugsi xitaa ma dhigtaan. Cunuga ugu weyna waa 9 jir. Ayaan dhoweed xitaa waxaa dhacday cid daris aanahay in cunugkooda oo 11 jir ah inay isdagaalaan oo cunuga cunugan uu ka xoog badiyey. Hooyadiisaa igu soo dacweysay, waxay tiri cunugaa iga cesho. Hayaa eri 3 beri markay kasoo wareegto cunugeygii oo baraf u dirsadaa kelida toorey la dara, ma fahanta?
Marka hadda ani maxaa iga baahneed inaan kaa caawiyo? Maxaa iga baahneed hadda?
Waxaan kaaga baahnaa, Daahiro, ani hadda hataa guri ani leema degani. Ani ilmahayga agoontaa waa nimo ceero ree ayaan la eh. Cidoodaasaa haysato wax barato, ani hooyaa igama maarmaan. Hadda dulsaar waxaa kuna ilmahayga eedadooda oo degan maa la yidhaha Dibiley oo ood weynaa, ma fahante? Guri xitaa ma awoodo abow inaan dego. Wax maanta waxaan ku qabsaday xitaa ma haysto. Ilmihii nus doolar uma awoodo, Daahiro. Ilmihii waxbarasho ma geysan kara. Mideeda kale abow, qof dabadiisa duleeshaan ah.
Okay, dhakhtar ma tagtay guriga?
Ilmahaas hadda wiil dhakhtar waxaan tegay ku yaalo, haa.
Lacagta uu ku siiyey Lacagta halgamaa ku siiyey, maxaa dhakhtar u tigi weyse, ugu dawey weyse?
Waxaan ku tegay abo meel la dhaha teenisaa fiicanaa lay dhahay, adoo qaliin gelin dhakhtaraan tegay. Horta soos waxaa lay dhahay qaliinaa taa soonday meesha geliyeen gudahay ku dhacday, meesha saxaraday ku dhacday. Waxay dhaheen qaliin emergency aa taa. Dadaa ii sheekeey, waxay dhaheen waxaa jira tennis oo meeshaas oo dhan baabi'inayso. $700 iiga baxda, waana ku raysan waay, Daahiro.
Hadda maxaa ku raysane?
Kolley qaliin waay. Hadda haddaa isbitaal tago waa qaliin meeshaas.
Meeqa lagu dhaha qaliinka? Waa meeqa lagu dhaha lacag?
Wallaahi Daahirow, ani maraa waxaan tegay Soomaali Suudanes, mar horeyna ahayd. Qaliinkay 1800 aa la dhahay, laakiin isbitaalada waxaa la dhahay dadka markaa sii warwareystay way ka yartahay. Ani laakiin isbitaal kale ma tegin ani markaasna diyaar umee qaliinka waa iska weydiiyey un bis eh.
Marka hadda
Marka Daahirow, nimanka nimankaan dhalana aniga
Marka gaal jecel waxaa wax kaa siiyey bas halgamaa bas ku siiyey qof gaal jecel.
Halgamaa si madaxiisaa ku helay, haa, jisadiis jannada Allaha ka dhigo. Inta kale anoo xanuunsan, Daahirow, xitaa wallaahi mid aniga liigu sameeyey bilaadan laguma sameyn. Ani aabahee waayeela intana la soo booqdo alaacalkayga TikTok laga arkay aadabadeeda intay saas loo fiiriyo ninkiiba saddex nin hadday ii imaanaya waxay wataan afar naagood, waa i fiiriyaan, waa iga tagaan, nin walba loogu isaaraa. Maalin maalmaha ka mid ah, Daahirow, waxaa dhacday Inay
Maxaa dabada loo fiirinaa? Sababtooda loo fiirinaa maxay tahay? Dabada maxaa loo fiirinaa oo laga rabaa?
inay run tahay, inay run tahay nabarkii igu yaalay inuu been yahay.
Marka ma ragga inta kaamira kaa soo wacay ku dhahaya tusa cawradaada?
Maya, waa ii imaanaya, waa isoo booqanaya. Kiiba afar naag saddex naagaa la socoto, ani i fiirinaysa inay been sheegaya in kale.
Macnaha Xamar bay leef kugu imaanayaan?
Haa, gurigeyga, haa.
Haye, kadibna?
Waa lay fiirinaa meesha inay xaqiiqataa la arkaa, waa layga tagaa, dib dambe ma laygu soo laabanaayo. Kabacdi waxaa dhacday, Daahirow, maalinay noo imaadeen, anigii ciddii dulsaar ku hay waa ka tegey, buushash oo tareedisha ku yaalaan dhidhisanay. Ani aabbe ilmihii kulli meeshaa iskugu wada tagnay. Waxaa dhacday kuwa ani jifa ahaan aniga ii xigo familkaygaa noo imaaday, ma fahanta? Markay ii imaadeen aabbay arkeen ninka waalnaayay arkeen, xaaladeenay fiiriyeen, macal gurigaa ku jiifnay arkeen, waa naga tageen. Saas markay nooga tageenoo aabbahay casir u dukadaa, cunugii waalnaay ordaa intuu aabbe qabo dhow halkaas garabkaa ka jabo, ma fahanta? Aabbahay habeenka jabka ku bari, subax taleefonkeyga aa suuqa geeyey, aabbaa wada raajaa saare, waa lasoo kabay. Waxay noo imaadeen 11 saac galabtii dambe noo imaadeen ayagoo xaafxaaf raashiin wado. Daahiro, markay noo imaadeen waxaa dhacday aabbahay in fiidiyooyaal laga duba asoo macawis u qoor xirantoo funaanad xitaa ugu jirno, gacantana saas ay u tahay. Markii female female lasoo caynayo waxaa dhacda marka aabbahe oo raashin yar inta lasii ducee la dhahay, Daahiro, in meesha lasoo saaro oo ani liigu aflagaadeeyo oo ani liigu nasab dhaamo oo ani liigu caayo, ma fahantay?
Haye.
Marka in adeero ani hadda baahida aa qabaa waxay tahay.
Hal maraa qof waxaa sugya, one minute.
Haye.
Shaashada garaaca, shaashada, shaashada, shaashada hala garaaco dhammaan. Shaashada milyan ku tuura, saaxib yaal. Bismi illaahi araxmaan raxiim. Walaahi waa kiiska ugu calool xumada badnaa, ilaahayow. Shaashada milyan ku tuura, saaxib yaal.
Shaashada dabka saara, dabka saara, shaashada ku fataxa shaashada.
Inaad ilaahay ha ku caafiyo. Bini'aadan ilaahay meel kuma dhigo. Ilaahay ha ku caafiyo, wax kaloo la dhihi kara male.
Daahirow, hal qof Gurceelo, hal qofaan rabaa inaan dejiyo, hal qofoo ii dega.
Ani ideji, ani Ceelbuure, ani ideji, ani ideji, anaa raali ahe, ideji.
Kiis kaleetaan soo qabanaa. Haye waaye adiga ha okay. Fu'aadow, soo qabso, habreer, soo qabso eedda macaane. Waxaan ku dhahay soo samee, soo samee haddaad joogtid. Yes, waa kan. Okay, ii soo qabo Gurceelow dhab. Okay, soo gal, soo qabso eedo. Bas mud ii gal eedda, gabadhaan la diraayaa, gabadhaan la diraaya eedda, mud ii gal marka wax yar. Thank you. Shiista anaa bedel moogtaa Gurceelow.
Maya, gabadhan waxa ugu muhiimsan waa in isbitaal la geeyaa oo la qalaa horta.
Gaba waa pro sax. Sax.
In la qalaa muhiima. Waxa kale waa la helaa, waa la waa, laakiin qalliin.
Sababta ay tahay Gurceelo waxa waaye gabadhaano markay socoto iyo hadday joogtaba wixii hadday ma celin karta xataa saxaradii Gurceel. Qofka bini'aadanka ilmo waxaasaa ka dan. Dad waaweyn wax la qaabsanaysaa, magaalaa aadi kartaa, waa qof weyn. Gabadhan Soomaaliya u kacna, ilmo adeerayaalo. Waxaan waa laga dhimanaa adduunyo waa waxaan. Bishaana waa bisha ugu fiicnaa. Gabadhan walaashiina isbitaal hala geeyo. Wallaahi caloosha i hurta wallaahi maanta markaan arkay. Waa hooyo Soomaaliyeed. Waa ka xumaha abaay, raalli ahaa wallaahi, aad iyo aadan ugu xumahay. Caafimaad Allah ku siiyo, una duceeye wallaahi.
Amiin abaayo, amiin.
Fu'aad, adigana raalli ahaa. Gabadhaan hadda waa loo dhammayn rabaa, adaa ku xiga kos kiisas badanaa yaala in qofka haddii laga hormaray waqtigaa kugu dhammaana, ma garat Fu'aad habaryaa?
Hawa diyaara insha Allah.
Haa, marka horaan ku dhahay kaale, ilaa gabadha adaa ka horreeya moogta. Kaalaan ku dhahay, adaa igu tiri ma imaan kari. Aye.
Dadka shaashada horta, shaashada milyan ha noogu tuureen dadka. Shaashada qolka waa is istaagi karaa. Shaashada milyan inay gaarsiiyaan oo macnaha qolkana naloo sheer gareeyo. Gabadhan arrinteeda ilaaha khayr ku dhamaynaa. Daahir hadday u timid asagaa albaab walba u garaacaya, khayr Allah siiye. Ceelbuur shaahay cabaysaa, waa shaah cadaysay cabaysaa, wax kale maaha.
Laa bilah, yaa kuu sheegay?
Marka hadda maxaan kuu sameeyaa?
Wallahi yaa kuu sheegay?
Bal Qodobayso, maxaan kuu sameeyaa hadda? Dhib weyna kugu dhac, waa la iisoo sheegay, qofaan wacay. Wax la yaab lahaa kugu dhacay, mucjisa ku heshee.
Daahir adduun.
Tan kale, markuu nabar ka soo baxo qofka waa inaa iska daweysaa dhaqsiba, inaa iska daweyso wey nabarka intuu faafin.
Haa, marka
Nabarkaaga hadda waa faafay. Midda kale, qof dumaraa tahay, inay dad ku yimaadaan futada la fiifiiriyo ha aqbalin. Maxaa lagu fiifiirinaa? Qofka wax ku tiri karaa qofkii sadaqa raba inuu ku siiyo oo ku kaalmeeyo walaalkaa waay. Inuu lagu caawiyo xaq lagu leeyahay, in lagu fiifiiriyo xaq laguma le.
Wallaahi Daahir, ani markii xaaladda Wallaahi ani sidii ani dadka aa ka dhashay fiiri Daahirow, inta sokor igu dhacday anoo isku ogeen oo istaagka ka dhacay gabadhan ilmahayga eedadood khayr Allah siiya, iyadoo xoolo ma haysatay qaad isbitaal i geysa. Marka ani shaqaysanaa Daahiro, bil walba $10 liiga qaadi jira, anoo agooma korsado kuwa liigu dayaca haysto. Isbitaalkaa lii dhigay gabadhan sokorteeda waxaa la dhahay haay waa 2 habeen iyo 2 maalmooda aale 320 waa laga deji waaya, $130 oo lacagaa liigu soo qortay. Nabadoonkaygaa wacay, waxaan idhi nabadoon isbitaalaa ku jiraa, daawada ha leega baxsho, nabarkana wuu i haayaa. Markaas wuxuu i dhahay odahebel wac, odahebelkiyaa wacay, wuxuu dhahay asaga le ku laab, waa ku laabtay. Markii dambe waxaan dhahay waa isku jifo hoosaana Daahirow, afar odayaa kala tirsanaa, adeerkay afraad waay. Wuxuu dhahay gabarey ruma kuu sheega haa, dhalinyaradiin in hebel in hebel inta wacdi daawey dhaho hoos hoosa kuu daaweeyaan oo ay igu jawaabeen, ma fahanta? Mideeda kale Daahir oo dhibka i haysta in adeero wuxuu yahay ani ilmahan aan haysto niman rag waaye, maanta dee wax dilaane dad maanta iisoo istaagaya ma lahan. Aabahood marka cunugeyga dhibka loo geysto wuxuu dhahay meedkiisaa la ii keeno waa duuganaa. Haddii maanta wax dad ay dilaan maanta qofaan u wacda ma u haaya, haddii maanta la dilana dadaa u waca ma haysto, wax ay siiyaan inta iska dhaaftid. Aabahood iyo aqbari weyn oo caano ka soo qaadaa saybiyaanoo keenaa carbisuu degan yahay. Kan kale aabihiis Madaxtooyuu ku dhex jira Axmedooba adeer oo ah.
Ma ree Warfaaya?
Ree Warfaay waa ahaa, ree Xirsi Cilmi waa.
Okay, sug aan fiirsha sawiradooda, aan fiiriyo sawiradooda.
Kan feeraha oo qaawiyin ka Sacad waay.
Kan kale Sacad yuu ka yahay?
Ree Sinoolo waay, ree Cusmaan Sabriyo waay.
Midkaan caanaha keeno cayrka oo soo qaada
Ree Cismaan Sabriya.
Yawa.
Ree Cusmaan Sabriyo waa ahaa, ree Santooni waay.
Magaciisa maxaa la dhahaa?
Xasan Santooni aa la dhahaa, bahda yaroo oo Carbis joogto waay, oo odaygu u yareed waay.
Kan feeraha qaawan miyaa kan aad sheegayso Sacadka?
Ah, sawirka ma hayna, Facebookiisa sawirkaasba ka helay markii keen leedheh.
Ma kan feeraha qaawanaa Sacadka?
Haa.
Okay. Kan ogaadeenka nambarkiisa maxaa u dhamay 70 iyo?
Iyo 8.
Gooniya u wacaa sugal mar.
Hey.
Daahir waxoo dhan wac, saddexdoodaba wac, ilmaha ka dhala gabadhan.
Saddex miyaa kaa dhala mise laba kaa dhashay?
Ayaa kuwa ree ayaan ilmahooda waa korsadaan, waa nimo ree oo ishaag fiican waaye, ogoonna waa ilmahaas, aabahood ma nool, ree Dhuxulo waa u yaqaanaa.
Salaamu calaykum taliya, see tahay?
Reer Dhuxulo waa la yaqaanaa.
Ma fiican tahay? Waa nila daara cala soo nilaada weeye ee aan sug muudan ka galay meel aan life aan ku jira ka galay muudsa kam lagu jaqatay.
Ogaada nin dhan oo waxa waaye Gurceel oo filada jooga, filada jooga, filada oo Kismaayo jooga, waa nin oo madaxa ah. Axmed Madoobe adeer walaalkiisaa dhalay. Haye, ma wuusu waxaysanin ma ogaadeen karmar waaba qadayaara, maxaa qaldan ogaadeeno ilmaha?
Eedda nimankan, eedda jalaqwalaqa dadkan haddii loo diido waa ku ilmahana way faraha ka qaadayaan, soo moog.
Yes, ha jalaq hadda gabadha hadda way xanuunsan tahay, gabadha waa gabar xanuunsan. Qofka hadduu xanuunsan yahay jalaq walaq ma geli karo. Gabadhan waa gabar miskiin oo way iska xanuunsan tahay. Haye, kama caymata hadda jalaq walaq, waa masaakiin, waa xanuunsan tahay, waa hooyo, ma ka kici karta haddeer jalaq walaq eedo, wallaahi bilaahi. Hadda annagay noo baahan tahay gabadha masaakiinta ah. Waa iska maskiin.
Shaashada noo garaaca qolka, shaashada garaaca. Kiiskan kiis adag wey wallaahi, calool xumaan. Shaashada noo gaarsiiya malyan dhammaantiin, khayr Allah inisiiya inta hoos joog. Gabadhan maskiinta xaqeeda la raadinayaa, baahideeda waxaa ka daran carruurtii faraha looga qaaday oo la silcinaayo.
Maya wallaahi Gurceelu caruur dhib ma lahan, wallaahi caruur dhib ma lahan, caruurta
Waxaan kaa rabaa ninka ogaadeenka waxa u baahan tahay sheeg.
Waxaa ugu baahan cunugiisa hadduu
Waxaa ugu baahan cunugiisa hadduu xanuunsado daawo Siiyo.
siiyo.
Cunuga maxaa tiri? Kow.
Hal sano 3 sano iyo 5 bilood ahaa cunugiisa weligiisa caano iguma siinaani.
Ilaa hal sano. 3 sano iyo 5 bilood ahaa cunugiisa Iguma siinaane.
Kow.
Waxaa ugu baahan cunuga xaquuqdiisa iyo meherkeyga oo 16 garaan oo dahab inuu siiyo oo laga qaado.
Ugu baahan cunuga Siiyo oo laga qaado.
Kow. Wax kale oga baahanta ma jiraan?
Waa Maya.
Waa kaasa. Maya.
Cunuga caanihiisa meeqa noqonaya ee biilkiisa meeqo noqonaya bishi?
Daaro meherkana waa kuleeda, meherka waa kuleeda.
Adiga sug sug, Ceelbura soo dhex gelin. Muxuu noqonayaa biilka akarta bishi inaan kaaga qaado muxuu noqonayaa?
Wallaahi $100 kama yaraana markii asxaan loo sameeyo.
Loo sameeyo.
Okay, haye haye.
Buuray eedda ha dhex gelin marka Daahir arrintan aan ku wareejinay aan uga aamusna eedda. Annaga shaashada keliya ha naloo garaaco, qolka ha naloo sheergareeya bis. Daahir waa nin weyn, dadkan isagaa war ka keenaya. gabadhan xaqeedana wuu helaya.
Maya waa ogahay laakiin aan kuu sheegahe hawaa gabadh naftiga waxba ilooba nahay. Adigu meherkaada aawo, meher ma lagu siiyey, Shukriye?
16 garaan oo dahab waa dhuhaya mii maqlin miya?
Ha sheeg sheeg, ha sheeg, ha lacag ahaan la ii siiya dheh.
Dhaafaybe. Haa.
Haa, wax kaleeta ma jiraan. Intii sanad haysana, intii sano haysana ku jaad garay lacagta, because waxa waaye nin dhan oo filadii dhex degan waay, xaguu dhex jooga filadii Kismaayo dhex fadhiya.
Maya ani maxkamadii maya horta ani Daahir Cali Suusi Ilaahay waa aaminsanahay, waa aaminsanahay.
Eedda wixii xaq eedda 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 gabadhan waa gabar iimaan le, waxay tiri wiilka biilkiisa $100 ay tiri, waa iimaan leedahay, dahabkeedana xaqay u leedahay waa la siinayaa.
Wallahi miskiin Miskiin waay, wallahi bilaa miskiin waay.
Laakiin Daahira eedda war ka keenaya, Daahir hadalka uma sheegayna, waa naga waaya aragsan yahay.
Haye.
Nimankan teleefanadooda asaga gacanta ku haya, annaga shaashada iyo qolka ha naloo garaaca bis.
Haa, noo garaaca shaashada iyo qolka, haa bis, waaba intaas.
Taasoo damiin laga keenay horta waa siina hadduu dhaha beenuu sheegay inay dadkiisa imaadaan ama ehelkiisa ma ogi.
Ma imaanaya
Ina adeer ma dhuuman kara ninkan. Daahir Calasow gacantu ku haya, sawiradiisaa la keenaya, asagaa hadhow fawaaxisho ceeb galaya, naag dambana ma agseexanayso.
Haye.
Daahirka warsug, ninkan sawiradiisii iyo lambaradiisaa lahaya, meeluu ku dhuuman kara male. Caruurta iyo xaqa waxa u leedahay waa helaysaa. Caruurta biilkiisa oo cunugaas ah iyo dahabkii adiga aad xaq u leedahay waa lagaaga qaadayaa. Wax dheeriya maada sheegan, gabar baahan oo dad wax beena kor ka saarta uma ekid. Adigana Allaha ku caafiyo. Daahira arrintan la wareegay. Daahirna qofku gacan ku dhigo asagaa jid muslimiin jid gaal asagaa ka keenaya. Daahirna kheyr Allah siiyo. Kiiskan waa kiis adag inaadeer, waana lagu daaweynaya.
May, gabadha xaqeeda waa la siinaya, dahabkeeda iyo biilkeeda. Daayira la hadlaa, suga.
Fu'aad, haa, Fu'aad ii saaran yahay. Fu'aad.
Waa ku saaray Ceelbuur, Ceelbuur habaryar waa ku saaray. Lama tuuri, waas joogaa wiilkii. Alla maskiinta, Ilaahay caafiyo. Wallaahi xanuun ay sheegatay. Ilaah ku caafi rabbiyo. Caafimaadka muhiim ah, Ilaah ku caafi. Shaashada garaaca, shaashada dabka saara, shaashada garaaca walaalayaalow.
Maxay tahay shibay shib waa dhahdeene? Maxaa hadal ma jiro miya? Waa la wada aamusay.
Waa aamusna because sheekaa lagu jiraa.
May, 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 ninkaas inaan dhegaysano ma ahan. Daar telefoon ku jiraano.
Haye, ninka ogaadinka kugu caya ka qaba WhatsAppka, fiiri WhatsAppka, fiiri WhatsApp ma leedahay?
Teleefonay ku maqantaa umalayaha. Shukriye, walaa fakri aad. Shukri, ka saa baxmuudka.
WhatsAppkan aada isu.
Shukri, ka saa baxmuudka. Shukriyey, wax ma maqlaysa?
Ha boos.
Abaa telefoon muud ka soo bax Shukri, muud ma naqashaa?
Makaa qabanaysa miya? Makaa qabanaysa? Ma kugu mashquulinaysaa miya? Haye, sug hal bar sug ani. Haye, waxayna sug.
Shukri, ka saa baxmuudka.
Haye. Ma telefoonka qabatid ninka ogaadeen, ma telefoonka qabatid? Ka bax muud, muud ka bax muud. Ha, ma ka qabatid ninka ogaadeenka telefoonka? Ha, maku soo wacay?
Shukriyey, shukriyey, tale muudaa ku jirtaa, wax ma maqlaysa? Muudaa ku jirtaa Shukri. Ninka ka qab, ninka telefoon naa, ninka telefoonka ka qabo oo meel waxaa tagtaa internet leh.
Or jaajarka sameyka oo beedkana falow soo dheh. Aboo ma maxaa ka qaldan? Ma dhihi.
Waa yaabay, waa yaabay, waa yaabay. Ma muxuu yidhi? Maxaa dhismo ma ka shaqayn ma yidhi horta?
Dukaana. Abbaay, ma ii ma ii maqashiin miya?
Teleefona soo gala, hal mar soo celi.
Ma lii maqla miya?
Shukriyey, taleefonaa ku soo galay, bal ku soo celi, soo laaba haddana. Dadka amniga hayo hoos ka fiirsha gabadhaas, hoos ka fiiriya. Shukriyey, soo noqo. Shukriyey, soo noqo.
Hal saacay gabadha iska wareegta masaakiinta inta jirna umaleynaa. Inaan telefoon ka waco.
Sida hadda muuqata doorasho qof iyo cod.
Horta
Shukri, haddaa wax maqlaydid abaay macaan soo qabso.
Sida hadda muuqata doorasho qof iyo coda Dalka kama qabsoomi karto. Waxa la aado waa doorasho ee heshiis uu yahay oo dalka ka dhacda.
Maxamedow, ceelkan.
Dad badan waxay u malayn jireen in lo run ah dagaal la gashay atoraha, xitaa aniga, balse waxaa isticmaalay animatronic robot camal ah iyo fiilooyin loo yaqaano standy harness.
Yaaba waraawe moodka ma iga goysid. Qofkaan la hadlayaa maxaa qaldan?
Camera tracks iyo edit ayaa lagu qurxiyey, kadibna VFX yar ayaa lagu daray. Dad badan waxay u
Hawiye weligiis ma qixinin, taariikhda lama hayo Hawiye qaxahaya. Hawiye dagaal lagu jibiyey oo laga guulisana taariikhda lama hayo. Sokeeye, shisheeye iyo dagaal caalami inta Hawiye waa gar.
Shukri, intay gabadhaan ka imaanay wiilkaan kiiskiisa sii qaba intay ka imaanayso Fu'aad, because ma arka Shukri aniga. Fu'aad qabso.
يا حبيب الله يا خير الورى، يا رفيع القدر يا سما مسارا، فيك قد عز على قدر يا سيد سادتي يا دور الورى يا حبيب.
Cajiib.
Kanaday ka soo duuleen inay Afrika ugu imaahay maalkeedii iyo nafteedii ku wey.
Dowladda lagu aamini.